114-ka suuradood ee Qur'aanka Kariimka ah ayuu 7 mar waxa uu ku qoray gacantiisa. Waa shaqo uu si joogto ah u qabto Macalin Maxamed oo bilaabay qorista musxafka sanadkii 1989-kii. Ma isticmaalo kumbiyuutar iyo makiinad, halkii kitaab ee jaamaca ahna in uu qoro waxa ay ku qaadataa 8 bilood, asaga oo maalintii qorayo hal baqro. Hadda kan jaldi miyaa mise?
Waraaqaha lagu qoro waay marka.
Haa.
Waraaqaha loogu talagalay.
Waxaan dhinaciisa fadhiyaa oo maanta sheeko xiise leh daawadayaal aan idinkaga wadaa Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shukri oo ah macalin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku qoray 7 musxaf oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah.
Kitaabada Qur-aanka berigii hore xabagtii asalka ayaa ku qori jiray iyo qalingeeda laga soo jaray. Haddana maaragtay afartii kitaab ugu dambeysay iyagana waxay noqdeen qalin khadul carabi ayaa ku diyaariyey, qalin oo dibadda laga keeno oo qadiisa wato ayaa ku diyaariyey.
Macalin Maxamed intii aan la fadhinay waxa uu qoray aayado ilaa 2 aayad ah. Haddii aan idin akhriyo aayadaha uu qoray: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin, iyo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Maalin weliba halkan ayuu fadhiyaa, waxa uuna si maalinle ah u qabtaa shaqadan ah qorista kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Kitaabkii toddobaad ayaa hadda u dhammaaday, waxa uuna wadaa qorshe ah in kitaabkii sideedaad uu bilaabo. Fartiisa ayuu ku qoraa aayadaha wanwanaagsan ee qowlka Eebe.
Kitaabada Qur-aanka Kariimka waxaa bilaabay sanadkii 1989-kii ayaa bilaabay. Aduu alxamdulilah waa kitaabkii ugu horreeyey, waqtigaas ayaa bilaabay. Ilaa maaragtay saddexda kitaab ugu horreysayna waa magaalada Muqdisho ayaa ku diyaariyey. Aduu alxamdulilah waa kitaabkii afraadna waa wuxuu Ilaahay qadaray Buulomareer inaa kusoo qoro. Kitaabkii shanaad, kitaabkii lixaadna Buurhakaba ayaa kusoo qoray. Kitaabkii toddobaad ugu dambeeyey ugu cajaa'ib badnaay, ugu cajaa'ibta badnaa isagana Gaalkacyo ayaa kusoo diyaariyey, Hargeysana waa ku dhammaystiray. Marka waana kitaabkii u dambeeyey, waa shuruucdii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Marka shuruucdii loogu talagalay oo maaragtay oo kitaab Qur-aanka kitaabo lagu saxa ayaa jiraan, kitaabtaas oo maaragtay ayuu la socdaa. Laakiin kitaabadii hore waxaa la dhihi jiray xoogaa maaragtay waxbaa kaa dhiman baa la dhihi jiray, waxbaa kaa dhiman ayaa la dhihi jiray. Laakiin kitaabkani waa culummada waxay dheheen waa sidii loo baahnay hadda kasoo dhigtay. Marka aada maaragtay culummada in badan kamid ah igu mahad celiyeen.
Waayahay Macalin Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka hor waxaa noo sheegtay inaad bilowday 1989-kii. Maxaa kugu kalifay inaad bilowdo kitaabka Qur-aanka inaad gacantaada ku qorto? Seese kugu suura gashay?
Markii kitaabka aan bilaabaye, horta kitaabada aan soo qoray kulli waa Abi Camar, Abi Camar waaye, Duuri can Abi Camar, dhammaantood waa sidaas. Markii aan bilaabayana kitaab Qur-aan oo maaragtay lasoo oo ma jirin, oo sida hadda loo helay oo kale ma jirin. Kitaabka Xafsaha ayaa maaragtay Xamar iska yaalay, kitaab Abi Camar oo lasoo daabacay ma jirin berigaas. Marka sidaas ay maaragtay dantii igu qasabtay. Marka dalabaad baa marmar ku qori jiray, waqtiyada qaarna iska sii diyaarsan jiray. Alxamdulilah waa labada kitaab ugu dambeysayna hal sheekha igu soo garab istaagay, isagana khayr Allah siiya fara badan, waa soo diyaariyey. Marka alxamdulilah hadda lafteeda kitaabka waa diyaarsan yahay, in lasii badayna aad u fiican tahay. Waa hawshaas lafteeda waa ciddii ka qayb qaadan karto, waa aada loo soo dhaweynaya insha Allah.
Waayahay macalin, maxaad u adeegsataa kitaabada Qur-aanka adiga inaad qorto, gacantaada ku qorto?
Kitaabada Qur-aanka berigii hore xabagtii asalka ayaa ku qori jiray iyo qalingeeda laga soo jaray. Haddana maaragtay afartii kitaab ugu dambeysay iyagana waxay noqdeen qalin khadul carabi ayaa ku diyaariyey, qalin oo dibadda laga keeno oo qadiisa wato ayaa ku diyaariyey.
Kitaabkii ugu dambeeyey oo kitaabkii toddobaad ahaa ee aad qortay, meeqay kugu qaadatay qoristiisa?
Kitaabkii ugu dambeeyey ayaa waqti dheeraay, kitaabkaasina 8 bilood ayuu igu qaatay.
Si fiican. Marka maalintii imise waqti aa ku bixisaa, aa ku bixin jirtay marka inaad qorto?
Maalintii waa waqtiga xooggiisa kitaabka ku bixinaya, howl kale xataa maaragtay waa Xamar xataa uga dhex baxay, Gaalkacyaa kusoo qoray kitaabka xooggiisa, Hargeysana ku dhamaystiray. Waa marka alxamdulilah sheekha kitaabka garab istaagna Hargeysa u deganaay, marka Hargeysa ku dhamaystiray kitaabka waa.
Waaya, marka faa'iidada maxay tahay adiga aad ku qabto in kitaabada Qur-aanka Kariimka ah gacantaada ku qorto, marka laga soo tago inay ajir iyo wanaag aad samaynayso ay tahay, faa'iido kale oo aad bulshada Soomaalida dhexdeeda uga hesho ma jirtaa?
Kolley dadka qaar waa un inay karamayaan waa suuragal, laakiin waa dadka qaar inay markay kitaabka u arkaan xoogaa inay ixtiraamaan oo kale.
Kolley xagga jeebkana kolley dadka qaar waa laga yaabaa marmar xataa maaragtay waxaa iska jiri karaan, laakiin wax sii weyn hadda ma jiraan. Marka saas waay.
Waayahay. Marka hadda ka waran, ma sii wadi kartaa inaad kitaabada Qur-aanka gacantaada ku qorto? Teese rabtaa inaad ka gaarto ama bulshada Soomaaliyeed aad ka gaarsiiso heer?
Hadda lafteeda waa kitaabkan sii wadan, hadda waa jeclahay oo hadda mid kale bilaabo qalbiga waa ka jeclahay haddii Alla idmo. Dee ciddii inay maarata hawsha cilmigaas la baro u baahanna waa diyaar u ahay, makaxastaya waa baraya qofkii maarata. Qofka la baranaya waxaa shardi ah qoraalkan uu xaafid yahay, khadul carabiga inuu yaqaano. Labadaas hadduu qofka yaqaano waa baraya, laakiin hadduu mid ka dhiman yahay si loo baro maba lahan.
Waayahay, weli ma barta marka qofaa barta ma jirtaa?
Dad wax u bilaaba waa iska jiraan, laakiin weli iyagan ma dhamaystirin, waa weli waxbaa qabya ka ah.
Runtii waa naadir in qof asaga lamida laga helo geyga Soomaalida. Macalin Maxamed weli waxa uu haystaa xirfad ah in uu qori karo kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Dad badan ayaana markaa jecel kitaabada Qur-aanka Kariimka ah ee Macalin Maxamed uu gacmihiisa ku qoro. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.